Wacana wanaagsan qaarta wada nagala socota meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah ciidamo gadoodsan oo xidhay wadooyinka gebi ahaanba soo gala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay xiisad xoogan halkaasi ka taagnayd, iyo waxaa ka dambeeya ciidamadani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay jawaab deg dega ka bixisay hadal ka soo baxay afhayeenka ururka argagixisada ee Shabaab, iyadoo dagaalo xoogan ay maalmihii ugu dambeeyeyba ka socdeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto gobolka Mudug, oo halkaasi lagu ugaadhsanahayay islamarkaana jab weyn loogu geystay kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Waxayna u muuqataa hadallada ka soo baxaya ururka argagixisada ee Shabaab in jab weyn loogu geystay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kacdoonka shacab ee ka kacay gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan iyo kacdoonka shacab iyo goobihii ay ku dambeeyeen iyo goobaha ay wax ka socdaan ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleetana mid ka mida dableydii maalmihii ugu dambeeyeyba dhibaatada ba'an ku hayay magaalada Muqdisho, islamarkaana dil u geystay, Allaha u naxariistee, marxuumad Caasho Daahir Xasan oo usii jeeday hool uu arooskeedu ka dhacayay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo sir la yaab leh oo uu kashifay iyo saraakiil uu sheegay inay isla shaqaynayeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan wadanka UK kana qaybgalahaya aaska boqorada dalka Ingiriiska oo maalmo ka hor ku geeriyootay wadankaasi ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Kulamo uu la qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadankaasi iyo waxa looga wada hadli doono ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Amniga magaalada Muqdisho oo laga dayrinayo ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegeynaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa tabashooyinka iyo isqaqabsiga siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Maxay tahay wasiir Khadiija ereyga ay aad u dhibsatay ee baraha bulshada qabsaday, islamarkaana loo bedelay arrin qabiileed? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena aad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka laysaar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo biir. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, ciidamo gadoodsan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba dhaqdhaqaaq xoogan ka waday agagaarka magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka Mudug, iyadoo halkaasi la sheegay inay gebi ahaanba ciidamadaasi ay xidheen wadooyinka gebi ahaanba soo gala magaalada Gaalkacyo. Waxayna ciidamadani xidheen wadada weyn ee laamiga ee soo aada dhinaca magaalada Muqdisho iyo wadada u baxda dhinaca Hobyo, iyadoo gebi ahaanba wadooyinkaasi waaweyn ee meynka ee gaadiidka iyo dadka faraha badan ee socdaalka gobolada u kala gala ay maraan ay gebi ahaanba xidhan yihiin. Gaadiid aad u tiro badan iyo dad aad u tiro badan oo safara ayaa halkaasi ku xaniban, waxaana la sheegay in dadkaasi ama ciidankaasi ay yihiin ciidan aad u hubaysan oo horey loo soo diyaariyey, islamarkaana ka gadoodsan xaaladda maamulka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka ay ka tirsan tahay magaalada Gaalkacyo, oo si weyn ay uga biyadiideen habdhaqanka iyo sidoo kaleeto tabashooyin waaweyn oo ay ka qabeen maamulkaasi ayaana sabab u ah baa la yidhi. Waxaa dhinaca kaleeta soo baxaya odayaal iyagu isabaabulahayo doonahaya inay ergo ula tagaan ciidankaasi si loo furo wadooyinka xaniban ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba cabsida weyn laga qabay, islamarkaana istaagay isu socodka gobolada iyo sidoo kaleeto degmooyinka kaleete ee gobolka Mudug. Dhinaca kaleeto, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ayaa xaaladda ka dayriyey magaalada Gaalkacyo, waxayna sheegeen in magaalada Gaalkacyo ay xanibaad saaran tahay, islamarkaana wax gaadiida uusan soo geli karin, iyadoo ciidamadaasi ay sheegeen inaysan hal gaari u ogolayn oo u gudba magaalada Gaalkacyo ama galaba gudaha magaalada Gaalkacyo. Ururka argagixisada ee Shabaab ayaa xalayto war ka soo saaray kacdoonka shacab ee gobolka Hiiraan iyo dagaalka dowladda federaalku ay cilaamisay ee lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaab. Waxaana halkaasi jawaab kulul ka bixiyey taliyaha ciidanka dhulka, taliya Taxaliil Biixi, wuxuuna ku sheegay in afhayeenka ururka argagixisada ee Shabaab warka uu soo saaray islamarkaana uu ugu hanjabay shacabka kacdoonka shacabka wada iyo dowladda federaalka dagaalka ay cilaamisay ee lagula jiro kooxahooda in ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay u muuqato in afhayeenka ururka argagixisada ee Shabaab Sheekh Cali Dheere lagu jabiyey ciidamadiisa dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada militariga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kacdoonka shacab iyo macawisleyda oo iska garoob dagaalamahaya. Wuxuuna sheegay in dadaaladaasi lasii wadi doono. Sheekh Cali Dheere ayaa khudbadiisa xalay wuxuu ku sheegay uguna hanjabay shacabka Soomaaliyeed ee kacdoonka wada, islamarkaana ku sheegay in ay dagaal xoogan la geli doonaan, ayna qudha ka jari doonaan, ayna ka shallaayi doonaan dabadhilifka ay daba socdaan oo uu ka wado micnaha taageeridda ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya ay taageerayaan. Wuxuuna sheegay in ciidamadooda heegan la geliyey, dhibaato xooganna ay la kulmi doonaan cid weliba oo taageerta ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada AMISOM ee ku jira gudaha dalka Soomaaliya.
Dhinaca kaleeta, Taliya Biixi ayaa si adag deg dega uga jawaabay warkaasi, wuxuuna sheegay inuu u muuqdo hadalkaasi mid calaacal ah, islamarkaana lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey. Wuxuuna sheegay in ciidamadooda iyo sidoo kaleeto kacdoonka shacabba lasii doono oo shacabka Soomaaliyeed ay u adkaysan waayeen dhibaatada iyo sidoo kaleeto rafaadka iyo hagardaamada 15-kii sano ay ku hayeen gudaha dalka Soomaaliya. Taliya Taxliil ayaa sheegay in lagu jabiyey gebi ahaanba la laayeyna saraakiishii ugu sarreysay ururka argagixisada u qaabilsaneed gobolka Hiiraan iyo Mudug iyo sidoo kaleeto Shabeellada Hoose. Wuxuuna sheegay ciidamadu inay weli baacsanayaan ayna sii wadayaan dadaalada ay kula jiraan xoreynta iyo sidoo kaleeto baabiinta ururada argagixisada ee dhibaatada xoogan ku haya gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa maalmo kahor waxay shaacisay in dagaal xoogan lala geli doono kooxaha argagixisada nabadiidta iyo cid walba oo kasoo horjeeda xasiloonida, nabadgelyada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, in lala dagaalami doono, gacan bir ana lagu qaban doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ay isku raaceen dagaalka lala gelayo ururka argagixisada ee Shabaab iyo soo cidhib jirista dagaalkanay sii daba dheeraaday ee 15-kii sane ee ugu dambeeyey loo taagleeyahay, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo la ogsoon yahay inay ka Midowga Afrika ka tirsan inay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika, ciidamada Soomaaliyeed oo 10-kii sane ee ugu dambeeyeyba loo soo dababarahaya gudaha dalka Soomaaliya ayaa natiijo noocan oo kaleetaha aan ka keenin sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo hadda ay u muuqato inay ka faa'iidaysanahayaan kacdoonka shacab ee taageeraya ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya. Waana midda keentay in Shabaab oo warbaahinta aan la hadli jirin, islamarkaana afhayeenka ururkaasi aan in dhowba lagu arag baraha bulshada, uu xalayto war la soo istaagay TV iyo radio iyaga afkooda ku hadla, islamarkaana ugu hanjabahayo kacdoonka shacab iyo sidoo kaleeto dadaalada ay wadaan ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya, taasi oo uu doonahayo inuu ku cabsigeliyo islamarkaana uu ku khalkhalgeliyo shacabka iyo ciidamada horumarada waaweyn ka sameeyey dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen kooxaha argagixisada iyo ciidamadiisa jabka weynna ugu geystay gobolka Hiiraan iyo gobolada Shabeellada Hoose. Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba markii lagu jabiyey dagaaladii lala galay ayaa waxay bilaabeen gumaad ay dadka rayidkaa si toosa u gumaadahayaan, iyagoo habeene ka hor laayay nabadoono u socday goob ay ciidamada Shabaab ku haysteen shacab Soomaaliyeed oo si khaldan ay u afduubteen, islamarkaana doonahayeen nabadoonnadaasi inay ka ergeeyaan shacabkaasi ay gacanta ku hayaan. Waxaana gebi ahaanba cagta ay mariyeen oo ay miino u dhigeen nabadoonnadii ugu socday arrimaha xalka nabadgelyada iyo shacabka ay ku haystaan saldhigyada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne duleedkeeda. Waxay dhinaca kaleeta xasuuqeen caruur iyo haween, islamarkaana aysan xabad ka reebin. Waana ficilada ugu dambeeyey ee ururada argagixisada ay samaynayaan, iyadoo gebi ahaanba looga adkaaday dagaaladii foolka foolka ahaa ee ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya iyo macawisleyda oo isku dhinaca ay la galeen ciidamada ururka Shabaab. Waxaana gebi ahaanba intiisa badan laga sifeeyey deegaanada gobolka Hiiraan, iyadoo ay u muuqato falalkii ugu dambeeyey ee sidoo kaleeto hanjabaadihii ugu dambeeyey ay doonahayaan inay ku khalkhalgeliyaan horumarada ciidamada militariga iyo sidoo kaleeto shacabka ay wadaan. Waana mid ah ujeedkooda uu yahay inay ku cabsigeliyaan shacabka kacdoonka wada, islamarkaana ay doonahayaan in gobolada kaleetana uusan ka dhicin kacdoon noocan oo kaleeta. Afhayeenka ayaa intaasi kusii daray in shacabka kacdoonka wada ay dowladdu hubkani siisay, islamarkaana ay dagaal kula hor imaadeen mujaahidiinta iyo ciidamadooda. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladda ayaana sheegtay inay shacabka taageerayso, islamarkaana ay garab taagan tahay hiliyo hooba, ayna iska dhaceeyaan cadowga ku habsaday ee horumar diidka ah iyo nabaddiidka ah ee dhibaatada ba'an ku hayay toban iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysayba xaalad amni darro ayaa ka taagnayd, iyadoo dabley aan haybtooda la garanaynin ay dhac iyo kufsi, dilal badheedh ah ay u geysanahayeen shacabka magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, ciidamada booliska iyo sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo dadaal dheer ku bixiyey sidii loo baadigoobi lahaa kooxahaasi loo soo qaqaban lahaana ayaa maanta la sheegay inay ku guulaysteen qayba ka mid a dableydaasi, islamarkaana lagu eedaynaya qaar ka mida ragga maanta lasoo qaqabtay inay dileen Allaha u naxariistee marxuumad Caasho Daahir Xasan inay ka dambeeyeen dilkeeda, taasi oo ahayd gabadh aroosada una sii jeeday hoolkii uu arooskeeda ka dhacayay, islamarkaana toogasho badheera loogu geystay inta u dhexaysa gurigeeda iyo sidoo kaleeto hoolka ay arooskeeda uu ka dhacayay. Maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaysay falal amni darro, iyadoo toogashooyin badheedha, dhac, dil, kufsi iyo sidoo kaleeto xaalado aad u adag ay ka taagnayd magaaladaasi. Waxaana arrintaasi lagu sheegay inay geysanahayeen kooxo aan haybtooda la garanaynin, ayna boolisku ku daba jireen.
Kooxahaasi, waxaana lasoo qabtay qaybo ka mid a, iyadoo qaybahaasina ay xogo muhiima bixiyeen oo ku aadan cidda la shaqaynaysay. Waxaana la sheegay in saraakiil sarsare ay ku leeg leeyihiin, ayna la shaqayn leeyihiin, islamarkaana ay ka dambeeyaan falalka amni darre ee ka dhacayay magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, waxa ayse soo taraysay in maalmihii ugu dambeysayba ay jireen ciidamo gadoodsan oo iyagana diriiska u siibtay, islamarkaana galay magaalada Muqdisho, taasi oo tabashooyin waaweyn ay ka qabeen dhinaca dowladda federaalka iyo mishaar la'aanna ay ka cabanahayeen, waana qayb ayay ka ahaan karaan baa la leeyahay amni darrada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxay cadho weyn ka dhalatay khudbadii Sheekh Maxamed Cabdi Umal ugu nusteexaynayay wasiir ka mida wasiirada dalka Soomaaliya, Wasiir Khadiijo, iyadoo arrintaasina u bedeshay arrimo qabiil, islamarkaana ay baraha bulshada qabsatay. Waxaana ka soo jawaabay dad aad u tiro badan oo intooda badan ay yihiin haween iyo sidoo kaleeto ragba, waxayna arrintaasi ku tilmaameen in sheekhu uu toos u taageedgareeyey ama toos uu u abbaaray qabiilkooda, iyagoo ku difaacaya arrimo qabiil. Sheekhuna wuxuu sheegay in dharkana foolxun ee ay xidhatay wasiiradda, iyadoo aan ahayn caruur islamarkaana ah naag habara oo weyn, ay fariin adag u dirayso shacabka Soomaaliyeed, ayna dhuminayso hablaha Soomaaliyeed, ay ka dhuminayso diintooda, akhlaaqdooda iyo aadaabtooda wanaagsan. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar ayaa sheegay in labiskan ay xidhatay Wasiir Khadiijo uu yahay mid fariin u ah shacabka Soomaaliyeed, laguna dhuminahayo akhlaaqda hablaha Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay inay dowladda federaalku ay ilaaliso akhlaaqda shacabka iyo jiilka soo kacaya, isagoo sheegay in maamadani ama islaantani ay tahay islaan weyn oo habara, islamarkaana aysan ku habboonayn akhlaaq darradani, maadaama ay tahay wasiir ayna u tahay shacabka Soomaaliyeed. Labiska noocani ayuu ku tilmaamay sheekhu inuu yahay sarwaalkii iyo shaatigii lagu seexanaya sariirta, islamarkaana ay la soo shaqa tagtay Wasiir Khadiijo oo ay la imaatay goobaha babliga, iyadoo la arkayay garoonka Aadan Cadde inay dhex wareegayso, ayna ku dhex wareegayso sarwaal aad ugu dhegan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ula fajacay kadib markii ay arkeen muuqaalka baraha bulshada lagu faafiyey ee Wasiir Khadiijo oo sarwaalkani aadka ugu dhegan xidhan, iyadoo siyaabo kala duwana loo fasishay. Inta badanna shacabka Soomaaliyeed ay fariin adag u direen dowladda federaalka oo laga codsaday in xilka laga qaado Wasiir Khadiijo, islamarkaana aan laga ogolaanin dhuminta iyo dhaqanka diinta Islaamka iyo sidoo kaleeto hablaha Soomaaliyeed oo markaasi kaga dayan kara, maadaama iyadu ay tahay shakhsi aad loo yaqaano, ahna wasiir ka tirsan wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca dowladda federaalka iyo madaxda ugu sarreysa wax jawaaba kama soo bixin, balse ahaatee arrimo qabiil ayaa qabsaday baraha bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo lahayba Wasiir Khadiijo ay si weyn u difaaceen, ayna sheegeen inay jiraan hablo kaleeto oo Soomaaliyeed, islamarkaana ah qabiilka Daarood, oo qaawan islamarkaana xidha sarwaal. Hase ahaatee, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaan wax qabiila sheegin, isagoo si toosa ugu sheegay uguna nasteexeeyey Wasiir Khadiija dharkani ay xidhan tahay inuusan ahayn dharkii ku habboonaa, islamarkaana ay fariin adag u dirayso, ayna tahay mid ay doonayso inay ku marin habaabiso hablaha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto jiilka Soomaaliyeed ee soo kacaya. Ugu dambayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey baa ku sugnaa waddanka Maraykanka ayaa shalayta gaadhay waddanka UK, halkaasi oo la sheegay madaxweynuhu inuu safarkiisa ka qaybgeli doono aaska qaran ee loo samaynahayo boqoradda dalka Ingiriiska oo maalmo ka hor ku geeriyootay waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay casuumaadda iyo sidoo kaleeto ka qaybgalka xafladda dhimashada boqoradda dalka UK inuu la kulmi doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka UK, halkaasi oo uu kala hadli doono xoojinta xidhiirka waddanka UK iyo dalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto mahadcelin deeqaha ay bixisay UK iyo taageeridda ay Soomaaliya taageerto. Waxaa dhinaca kaleeto la sheegay inuu kala hadli doono la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab iyo sidii la iskaga kaashan lahaa kooxaha daashaday waddanka Soomaaliya ee argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay dhammaystirka iyo sidoo kaleeto gabagabada kulamada mas-uuliyiinta dalka UK inuu u ambabixi doono waddan kale, isagoo uu noqon doono safarkaasi safarkiisii 11aad oo waddanka dibaddiisa uga baxo. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afeeraynaa war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay. Intaan warkan warka xiga ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana.